Tiimkana Tarsan brother gees u baxa inta badan dhinacaas space na fura.
Anaa bilaabaya. Diyaar ma tihiin? Bismi illahi raxmaan raxiim. Halkan annagaa isugu kin yeedhnay haddaad tihiin bahda warbaahinta, waana idinka mahad celinaynaa sidaa usoo ajiibteen ee fiican. Halkan waxaa jooga madaxdii dowladda iyo taliyaashii ciidamada, wasiirkii amniga, wasiirkii caafimaadka, taliyihii booliska iyo taliyihii xoogga dalka Soomaaliya. Waxaanu halkan u nimi inaanu fariin la wadaagno ka soo baxday xukuumadda federaalka Soomaaliya dadweynaha Soomaaliyeed meelay joogaan. Shir ay isugu yimaadeen wasiirada wasaaradaha qaabilsan ka hortagga iyo xakamaynta cudurka COVID-19 oo uu shir guddoominayay ra-iisul wasaaraha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Xuseen Rooble, warbixin dhammaystiranna lagaga dhageystay bahda caafimaadka oo ay hogaaminaysay wasiirka caafimaadka wasiir Fawsiya Abikar Nuur iyo khabiirka caafimaadka ee wasaaradda caafimaadka Doctor Maxamed Maxamuud Fuuje. Sidoo kalena ay tixgeliyeen baaqyada isdaba joogga ah ee ka soo baxaya qaybaha kala duwan ee bulshada, sida culimaaudiinka, ganacsatada, bahda waxbarashada, aqoon-yahanka, indheergaradka, haweenka iyo dhallinyarada, isla markaana ay la tashadeen madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya mudane madaxweyne Maxamed Cabdilaahi Farmaajo. Waxa ay xukuumaddu soo saartay amaradan: in la fasaxay shaqaalihii rayidka ahaa ee dalka marka laga reebo shaqaalaha mahuraanka ah ee aan laga maarmi karin ilaa amar dambe. Shaqaalaha muhiimka ama core-ka ama essentialka la yidhaahdo ee aan shaqada looga maarmi karin marka laga reebo shaqaalihii kale ee rayidka ahaa waa la fasaxay ilaa iyo amar dambe xaaladdu iska beddelayso. In gebi ahaanba la joojiyey isu imaatinada iyo isu ururka bulshada. Inay waajib tahay in dadka ka shaqeeya meelaha aan looga maarmi karin ay qaataan afsaar ama mask. In la joogteeyo kala fogaanta masaafada dadka, hadday gaadiidka tahay, hadday maqaaxyaha tahay, meel kasta in masaafo laysu jiro ama goobaha shaqada ay tahay. In la yareeyo isu socodka gobollada iyo safarada laga maarmi karo. In masaajidada oo ah goobo cibaado bulshaduna ay si joogtaa isugu timaaddo lagu dadaalo kala fogaan, afdabool iyo nadaafadda oo kor loo sii qaado. In ciidamada amnigu ay u xil saaran yihiin dhaqangelinta go'aamadan ka soo baxay golaha wasiirada. Goobaha waxbarashada, gaadiidka dadweynaha iyo goobaha ciyaaraha waxaa loo xakamayn doonaa si khaas ah. Dhammaan go'aamadani waxay ku salaysan yihiin khataro iyo xaalado ay inooga warrami doonto wasiirka caafimaadka Fawsiya Abikar Nuur, isla markaana uu tixgeliyey golaha wasiirada, gaar ahaan wasiirada u xil saaran xakamaynta iyo la dagaalanka COVID-19. Ugu dambayn, aadna isu nax, dadkaagana u nax. Ilaahay haynaga badbaadiyo xanuunkan COVID-19 ee soo laba kacleeyey. Waa mahadsantihiin. Waxaan rabaa inaan ku soo dhoweeyo mikrofoonka intaan horta wasiirku haynooga warramo su-aalaha waan ka jawaabaynaa. Markaa wasiir Fawsiya markay dhameeyaan kabacdi waan ka jawaabaynaa su-aalaha.
Mahadsan tahay wasiir Dube. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sida wasiirka oo idiin sheegay, Aad maqlayseen ayaamahan wacyigelinta iyo soo jeedinta wasaaradda caafimaadka xaaladaha soo kordhay ee waddanka ee COVID-19 iyo dhimashada. Waxaa lagama maarmaan noqotay in la qaato go'aankan in la xidho wasaaradihii, meelaha la isugu yimaado dhan la xakameeyo. Waa muhiim in bulshada la wargeliyo hadba xaaladda meeshay marayso. Waxaan dareemaynaa oo aan aragnay isbitaalka Martiini oo ku yaalla magaalada Muqdisho waxaa sii kordhaya oo aad u sii kordhaya nambarkii dadkii xanuunka la soo ritay oo isbitaalka la keenay. Waxaa kaloo jira dad badan oo aanan isbitaalka imaanin laakiin u geeriyooday xanuunka calaamadihiisa oo magaalada meelo badan laga sheegayo. Waxaan maqalnaa dad badan oo tacsiyada loo diraayo qaraabadooda dhinteen oo aanan la register garaynin. Xaaladihii waxay kasii baxayaan faraha. Waxaa laga yaabaa, Ilaahay kama dhiga, laakiin waxaa laga yaabaa in viruskii isbedelay oo meelaha qaarkood adduunka laga arkay inuu waddanka soo galo. Soomaali badanaa kor yacni nooga timaada dibadda, kuwa badan waa safraan, dad ajnabiya waddanka soo gala. Waxaa noo socda baaritaan ay naga caawinayso hay-adda caafimaadka adduunka in la ogaado viruska noociisu inuu isbedelay suu yahay. Waxay qaadan doontaa waqti. Waxaa nagu waajib ah inaan bulshada wacyigelino, sidoo kaleeto la adkeeyo inaanan shirar iyo meelo buuqa la isugu tegin, shaqaalaha la fasaxo, meelihii goobihii lagu kulmaayey ee laga soo saaro ama awaamiir tiro badan oo isdaba joog ah si loo xakameeyo cudurka. Ka hortagga waa waxa ugu fiican. Waxaa kaloon ugu hortegi doonaa, haddii Alla idmo, oo mar dhow imaan doona waddanka haddii Ilaahay yidhaahdo, tallaalkii la tallaali lahaa ee shaqaalaha horumarinta leh, waa frontline workers ama caafimaadka, shaqaalaha caafimaadka ama immigrationka ama warbaahinta oo kaleeto, qaybaha ugu nugul inuu cudurka ku dhaco, dadka waaweyn, dadka xanuunada zaa'idka qaba. Dib ayaan qorshaha idinla socodsiin doonaa, laakiin waxaa muhiim ah in la kala dheeraado, in shirarka iyo meelaha ciriiriga aan la tegin, in la taxadaro, in af xirka la qaato, gaadiidka la raacayo, meelaha la tegaayo inay noqoto meel xakamaysan. Waxaan ku dadaalaynaa mar walba bulshada sidaan uga wacyigelin lahayn iyo inaan mar walba usoo gudbino xaaladaha meeshay marayaan iyo khataraha. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Wasiirka amniga.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Wasiirada sharafta badan iyo taliyaasha iyo dhammaan warbaahinta, aad iyo aad aad u mahadsantihiin. In aan yaraynoo muddo ah ayaa waxaa lagu jiray in la qiimeeyo xaaladda. Wax walbana waxaa lagu dhisayey caafimaadka, wasiiradda caafimaadka iyo riboorka ama xogta ay soo gudbinaysaa wax lagu dhisayey iyo intii kaloo wasaaradaa oo lug ku lahayd, sida uu noo sheegay wasiirka warfaafintu. Annagana wasaaradda amniga iyo waxaana kulmiya iyo wasaaradda caafimaadka inteenuba waxaan ku dadaalnaa bedqabka bulshada ayaa mas-uul ka nahay. Sidaas darteed wixii su'aalaa oo jira waa ka jawaabaynaa haddii waxna khuseeya, laakiin warku wuxuu ku dhammaystiran yahay labadii wasiiro ugu horreysay sida u faahfaahiyeen. Annagu meesha waxaan u joognaa in aan bedqabka bulshada aan ka shaqayno, waxaana lagu dhisayaa aqoonta iyo xogta ay noo soo gudbiyaan wasaaradda caafimaadka. Aad iyo aad u mahadsantihin.
Wasiir, waa VOA. Laba su'aal inaan ku weydiiyo. Wasaaradda amniga mas'uul ka tahay. Maalinta Jimcaha banaanbax weyn bay qorsheynaya mucaaradka wuxuu ka dhacaya Muqdisho. Maxaa idinkaga qorshaysan? Muuse saameyn ku yeelan doonaa go'aankiina? Mase aaminsantahay adigu dadku inay soo banaanbaxaan ay dastuurka inay xaq u leeyihiin?
Horta marka hore dadku inay waxay qabaan cabiraan dowladnimaday qayb ka tahay, waana tiirka ugu muhiimsan. Inay dadku waxay qabaan cabiraan waa dowladnimada tiirka ugu wanaagsan, waana aaminsannahay guud ahaan xukuumadda iyo madaxda iyo bulshada Soomaaliyeedna waa isku waafaqsan yihiin. Dastuurkuna inuu siinayo dadku inay hadlaan, bulshadu inay cabiraan waxay qabaan, wax laga hadlaya maaha. Waxaase u baahan in hoosta laga hariiqo, la wada ogaado, dastuurku wuxuu ka hadlayaa xaalad caadi ah oon dhibaata jirin, oo cudur safmareena ama cudur si siman dadka u laynaya uusan jirin, oo argagixiso dad qalata ayna jirin, oo dalku uu nabad yahay ayaa horta laga hadlaya. Taa inaan horta hoosta ka xariiqno waayo. Laakiin dowladda waxaa horay iyo gadaalba ka go'an in ay bulshada nabad ay cabirto waxay qabto. Saa sidaas taasay dowlad ku tahay. Codka dowladda iyo cabiraadda bulshada, aan dhahay bulshada codkeeda ayay dowlad ku tahay. Dalkuna waa dal furfuran oo aynan ka jirin haba yaraatee waxa burina. Taasna idinka warbaahinta ayaad habeen iyo maalin ku aragtaan. Cid alle ciddii wax cabiraysa Waxay ka cabiri kartaa warbaahinta, siday doontay uga sheegi kartaa. Arrinta ku saabsan mudaaharaadka annagu waan maqalnay. Dabcan wasaaraddeenna wax la soo xiriiro ma jiraan, laakiin waxaan ka maqalnay warbaahinta. Laakiin waxay ka mid tahay is-arga guud iyo isu imaadka guud oo laga hadlo hadda wasiiraddu ka hadashay ayay qayb ka tahay. Wax gaar ah oo ay qabaan ma jiraan, laakiin annaga wasaarad ahaan xataa cid tiri waa mudaaharaadayna maba jirtaba, laakiin waxay ka mid yihiin isu imaadka guud sida looga hadla ayay qayb ka yihiin. Mar haddii waxbarashadii iyo gaadiidka dadweynaha iyo ciyaarihii iyo bulshadii isu imaadkeedii oo dhan la leeyahay hala kala fogeeyo, 2 mitir isu jiraano, afka ha xirtaano, hadda mudaaharaadkuna kuwaas unbuu qayb ka yahay. Aada umahadsantihi. Mudaaharaadka ma hadlayna si gaara, isu imaad bulsho oo dhan baaba la diidan yahay.
Wuu jiraa, way ballan qaadeen, way allaamiyeen, markii ma dhacaya maaminsantihiin, maxaa ka yeelaysaa?
Annaga sideedaba aan kugu celiyo, cidna tiri waa mudaaharaadina ma jirto. Waan maqalnay, suuqaan ka maqalnay, laakiin si cidna la soo xiriirto mudaaharaad wadnaa ma jirto. Marka ma rabno annagu suuqan waxaan ka maqalnay wax ku dhisno. Waxaan wax ku dhisaynaa bulshada Soomaaliyeed awaamirta laga soo saaray guud ayay qayb ka yihiin. Marka wax gaar ah oo annagu mudaaharaad uga hadlayno ma jiraan. Ani waxaan umaleynaa waad ku filan warkaas.
Warkaas waa filan yahay.
Waad ku filan.
Waxaanuun idiin sheegayaa, haddii la yidhi yaan shan qof xafiis isugu imanin, dee 50 qofna maxaa u malaynaysaa? Sidii xisaabta ku fiicnaa.
Arrintan koroonaha dadku waxay leeyihiin, weliba siyaasiyiin, Cabdikariim Xuseen Guuleed baa ka mid ah oo saaka warbaahinta la hadlayay. Dowladdan weliba waqtiga uu ka dhacay ee idinku aad ka mid tihiin marmarsiyay ka dhiganaysaa oo yani inay doorasho qabato ma rabto. Su-aasha labaad aan ku weydiinaya waxay tahay, wasiirka kaa horreeyey waxaa jirta qoraal lagu xasuusto oo "Corona, you must be out." Marka adiga laftigaaga ma laga yaabaa in maanta warbaahinta ay qoraal kaa diiwaan
Arrinta muhiimka ah waxaa weeye arrinta caafimaadka. Wasiirka caafimaadka ka hadlaysa. Waxaan rabnaa kaysaskii ugu dambeeyey ee dunida. Marka sidan oo kale xaaladdu serious u noqoto, xataa ganaax baa ka waajiba, ganaax baa ka waajiba. Iminka intii amarku soo baxay weli waa isku dhowdhowdihiin. Amar baa soo baxay, inaa kala durugtaanna waa ku talin lahaa, laanna waa amar dowlo, lama diido. Arrimaha caafimaad ku saabsan, kiisaskii ugu dambeeyey 48-kii saacadood, Ilaahay ha u naxariisto intii naga dhimatay. Shiikheennii weynaa baa dhintay xalay isaguna, Sheekh Nuur Baaruud, Ilaahay ha u naxariisto. Waxaan rabaa wasiirku inuu balkiiskii ugu dambeeyey, ma rabno inaad malaawaal wax lagu dhisee, sug, wasiirka horta ha ka jawaabo su-aasha.
Waa mahadsan tahay wasiir. Afar ka yar 48 saacadood isbitaalka Martiini waxaa ku dhimatay 15 qofood. Waxaa hadda jirta isbitaalka 50 qofood. Isbitaalka saacad ka hor markaan kasoo tagay, sagaal qofood ayaa ambulance joogtay oo sugaysay in isbitaalka la geliyo. Noocan wuxuu u eg yahay nooca aad u fida, laga baqay. Dad badanoo dibadda ka yimidaa noo yimid, Soomaali ah, ajnabi ah. Taxadarka waxa ugu weyn oo aan ku badbaadinay wave-kii hore, Ilaahay amarkiis, waxay ahayd taxadar badanaa la sameeyey. Waa waajibna saaran ummadda inaan u digno, ummadda inaan macluumaad siino, wacyigelin u sameyno. Tan waxay ka mid tahay amaradii hadalladan ku celcelinayna ilaa iyo isbuuc. Waajibna saaran waa dowladda, waxaa saaran waajib inay bulshadeeda si kasta ay u xafidi karto u xafido. Waa mahadsantihi.
Su-aal caafimaad rabaa, wasiir. Waxaa jira su-aal caafimaad ku weydiinaya. Magacaygu Cabaas, Mustaqbal Media ka socdaa. Waxaa la leeyahay dhimashadu aad bay u korortay oo wejigii koowaad laba mid aan hadda. Saas ay tahay, warar soo baxay waxay sheegayaan in oxygen la'aan dadku ay u dhimanayaan. Dowladdu awood ma u leedahay inay maareyso dadka coronavirus hadda uu soo ridanayo, weliba dadka halista ah?
Waa mahadsan tahay Mustaqbal Radio. Dabcan dowladda in allaale intii tabarteeda ah waa isugu geynaysa. Oksijiin la'aan hal qof oo u dhintay Martiina ma jirto. Waa jirtaa inuu marmar sii gabagaboobayo, meelo badan laga dalbo, la ururiyo. Shaqaalaha caafimaadka Martiini ay habeen 8 saac ay aruuriyaan iyaga naftirkooda, laakiin waa waajibkana saaran in cidna aysan nooga dhiman taxadar la'aan. Waa mahadsantahay.
Waa mahadsantahay. Hal mar, corona dadku waad ka wacyigelinaysaan inay kala fogaadaan, soo baxna waa la iclaamiyey oo kumanaan dad ay isugu imaanayaan. Miyaana dadkaas ayaga laga wacyigelinaynin saameyn ku yeelanaysa?
Waxaan hadda u taagannahay waxa waaye isu soo baxa iyo shirarka iyo shaqo meelaha lagu shaqeeyo dadka inaysan isugu tegin si loo taxadaro. Waa mahadsantahay.
Awaamiirtan
Hal su'aal rabaa caafimaad inaan ku weydiiyo.
Hal waxaanaan kaleer gareeyo. Awaamiirtan soo baxday ka soo baxday xukuumaddu waxa weeye in la joojiyey isu urur, isu imaatin, xafiisyadii iyo shaqaalihii la fasaxay. Waana dhammaanteen waxayna wada saamaynaya. Qof kasta oo aan garanayno qof baa jiran maanta oo waa ogtahin xaaladda lagu jiro dalku.
Xaalad waxaynu ku jirnaa runtii naxdin badan. Waxaan rabnaa inaan u fekerno haddii xaaladdu sidan hadda uu Radio Mustaqbal lagu eedaynayu leeyahay oxygen baa qof u dhintay, haddii xaaladdu ka baxdo oo ay cuslaato, xukuumadda ayadda qaadanaysa. Sababtaa darteed baan rabnaa inaan xakamayno xanuunka, inaan xakamayno badqabka dadweynaha, shacabka Soomaaliyeedna inay kula shaqeeyaan xukuumadda. Sidaasaan rabnaa. Aad baad u mahadsantihiin. Thank you very much. Waa mahadsantihiin.
Waa lagu dhamaystira.
Waa ka jawaabnay.
Waa lagu dhamaystira. Taas waxay Cid gaara kama hadlayno.
Thank you very much. Aad baad mahadsantihiin.
Laakiin corona waxaa la ayaa banaanbaxyo la qabtay oo gobolka Banaadir looga hadlaayo oo lagu soo dhaweynayo maqaamka. Muxuu ka duwan yahay coronahan?
Amarka maanta soo
Waa mahadsantihiin.
Waxaa markaasi kusoo dhacday.